Dowladda Soomaaliya inta aanay position qaadan ka hor, annagaa positionka ugu horreeyey, qoraalka ugu horreeyey ka soo saarnay annagoo madasha samata bixinta. Waxaan uga soo saaraynay inaan meel cad ka istaagno difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo duulaanka lagu ahaa dadka Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intaa waxaan u sameynaynaa marka mar walba dowlad baa joogta wakti la madaxweynaha iyo dadka la shaqeeya wakti baa u haray 4 bilood iyo xoogaa. Marna annagu dastuurka dalka sida uu dhigayo maanan inkirin mana diidanin in dowladdu wakti muddaxileedkeeda dhamaysato, laakiin maadaama ay wax khatar ah soo kordhaan, madaxweynaha waa u tagnay, waxaan u sheegnay inaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno dalka sidii loo difaaci lahaa. Weliba waxaan meesha ka sheegnay oo aan ku niri waxa hadda dhacay waa inay tub cusub nagu ridaan, annaga madasha samata bixintana waa inay tub cusub nagu ridaan, dowladda adigu aad hogaamisana waa inay tub cusub ku ridaan oo ku rido oo dhinac la dhigo wixii aan soo dhaafnay. Waxaan u soo jeedinay marka inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed intii loo yeeri karoo dhan loo yeero, difaaca dalka aan u midowno. Waxaan tala ka bixinay waxyaabahan soo noqnoqday oo dadka sii kala fogeyn kara in la jooji karo. Waxaan hor dhignay ajenda ah aan isu nimaadno, aan ka hadalno difaaca dalka, aan ka hadalno amniga dalka iyo sidii dalka loo difaaci lahay security ahaan oo Shabaab iyo Daacish aan isaga difaaci lahayn, annagaana kaala shaqeynayna isugu yeeridda dalka. Iyo waxaan u sheegnay inay khasab tahay in laga heshiiyo sidii loo maareyn lahaa xilliga kala guurka. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, intaan Kismaayo iskugu tagnay annagoo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ah baan soo saarnay communique qodob ka mida uu ahaa dowladda waxaan rabnaa inay gogol dhigto, dadka isugu yeerto, madaxweynaha laftiisa uu gogol dhigo, waktina aan u qabanay iyadoo Jubbaland iyo Puntland inagu jiraan. Intaa waxaan u sameynaynaa annagu waxay ahayd isu soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed, waana qabaa ilaa hadda inay fursaddii u furan tahay. Waxaan rabnaa inaan odorosno marka Golaha Mustaqbalka intuusan mar kale isu imaan jawaabta madaxweynaha inaan eegno haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii aan ka qiyaasno wada hadalladii aan hore u soo galnay, nasiib darra kuwa mira dhalah maanay ahayn. Waxaan rajeynayaa laakiin culayskan yimid oo hadda jira oo ummadda Soomaaliyeed ku yimid oo kulligeen culays nagu ah inuu indhaheenna ku soo jeediyo xaalad ka duwan tii hore oo uu kulligeen noo soo jeediyo dariiqaha isu imaatinka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.